Soomaaliya oo jawaab aan la filayn ka bixisay tillaabadii xadgudubka ahayd ee ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo martigelisay shirka dowladaha caalamka ee ka furmay magaalada Dubai ayaa ku dhaqaaqday tillaabooyin loo arkay inay xadgudub ku yihiin midnimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo la ogyahay inay faragelin ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, dowladduna aanay weli ku dhiiran inay ka jawaabto arrimahan, ayaa markan shir madaxeed caalami ah ku casuuntay madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhinac fadhiisisay madaxdii kale ee ka socotay dalalka caalamka. Sidoo kale waxay Imaaraadku baahiyeen sawirada wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin wasiirro Somaliland ah. Arrintan ayaa muujinaysa in dowladda Imaaraadku ay xoojisay qorshayaasheeda ku aadan kala qaybinta dalka, iyadoo horey loo ogaa in Imaaraadku uu yahay garabka ugu weyn ee shidaalinaya damaca Itoobiya ee baddoonka ah. Saddex wasiir ayaa dowladda Soomaaliya ku matalayay shirkan caalamiga ah ee dowladaha ee Dubai, waxaana shirkan ka baaqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sababta baaqashadiisana aan weli la caddayn. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka xumaatay tillaabooyinka xadgudubka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta. Xubno kala duwan oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in madaxda sare ee dowladda ay ku amreen wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda iyo dhallinyarada oo jooga magaalada Dubai in aanay ka qaybgelin shirka, maadaama Imaaraadku ay ku kaceen ficillo halis ku ah dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Go'aankan ayay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay xadgudubkii Imaaraadka. Waxaase dad badan oo Soomaaliha ay qabaan in aanay jawaabtan u dhigmin ficilka Imaaraadka, loona baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay qaado tillaabooyin dheeraad ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu madasha shirka ku soo bandhigay doonista Somaliland ee ah aqoonsi buuxa, isagoo arrintaasi sees uga dhigay istaraatiiji ahaan halka ay Somaliland ku taallo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo adeegsanaysa DP World, waxaa muuqata in mid ka mid a hadafyada ay ka leedahay shirkan uu yahay inay dunida ka gaddo Somaliland, maadaama madaxda dowladda federaalka ah aanay weli diyaar u ahayn inay Imaaraadka siiyaan jawaab u dhiganta habdhaqankooda halista ah. Goobta shirka waxaa la dhigay calanka Soomaaliya. Madaxa shirkadda DP World oo dhinac fadhiya madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay in aanay iyagu ka shaqaynin arrimaha siyaasadda, balse hadafkoodu uu yahay dhinaca horumarinta. Hadalkan ayaa u muuqda mid Imaaraadku ku daminayo dabka uu shiday. Waxaa si cad in sida Imaaraadku u bareeray aanay dowladda Soomaaliya ugu babacdhigin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dan qaran oo weynna kuma haysto Imaaraadka Carabta, diyaarna uma ahan in uu diido damaca kala qaybinta ah ee ay waddo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka.